Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Moon Media iyo mar kale barnaamij muhiimadiisa wata oo marti noogu yahay qareenkeenna weyn ee Soomaaliyeed, qareen Amiin, soo dhowow.
Cabdinaasir, waa ku faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijkan, kala soo qayb galo, waa dhawaay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa iyadoo tahay maalin Sabti ah oo dadku ay waktigooda qaaliga ay qaadanayaan inaad noo imaato, nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Barnaamijkana wuxuu daaran yahay tweetka xalay uu soo qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bal tweetkaasi dadka aan fahmin, muxuu ahaa ujeedadiisu? Madaxweynaha muxuu yiri? Maxaa loo tarjumi karaa?
Niyahow, waxaa la dhihi karaa tweetkaasi wuxuu ahaa wift u ahaa. Macnaha wax horey looga warhayay ma ahayn. Wax uu gocanayay uu soo socday oo uu soo sheegay ma ahayn. Laakiin dhaqanka madaxweynaha waxay iska tahay markuu wax ku soo dhaco ama uu wax damacsan yahay inuu Truth Socialka ama maarata social media soo geliyo, kadibna Twitterka lagu soo la soo wadaago. Madaxweynuhu war aan fiicnayn buu soo sheegay. Wuxuu sheegay in immediately ama si dhaqso ah ama haddaba uu joojinayo barnaamij la yidhaahdo TPS ama Temporary Protected Status oo ay ku tiirsan yihiin runtii boqolaal dadweynaha Soomaaliyeed ka tirsan oo waddankan qaarkood ay muddo aad u fara badan ku noolaayeen, reere iyo carruur ku korsadeen, hanti iyo nolol ay ka samaysteen, muddo dheerna ay ku caanamaaleen. Barnaamijkaas oo waddamada ay halisaha badani ka jiraan ee ibni aadannimo loogu talagalay dadkooda inaan lagu celinin, laakiin ay dalkan nabadna ugu noolaadaan kagana shaqaystaan. Marka barnaamijkaas oo Soomaaliya khuseeya ayaa wuxuu yidhi maaragtay waan gebi ahaanba waan joojinayaa. Iyo weliba dee erayo kale oo aan qurux badnayn oo in maaragtay gang ama rabsholayaal Soomaaliyeed ay khalkhal gelinayaan gobolka Minnesota, in lacaga billions ay maqan yihiin oon meel lagu sheegin, waxyaalo badan oo runtii aan run ahayn, laakiin loo arkay argagixiso gelin inuu argagixinayo bulshada Soomaaliyeed, dagaalna uu ku soo qaaday. Taasi runtii waxay garab socotay dagaal maalmahanba xulufadiisa nimanka loo yaqaano midigta fog ama xagjirka ee caddaanka ah ee dalkan ku nool ay ku hayeen maalmahanba si qorshaysan oo aad moodid inay wada shaqaynayaan oo hal qormo oo nacayb iyo been abuur iyo marin habaabin badani ku jirto ay hal mar soo wada daynayeen isbuucyadanba.
Si fiican.
Marka waxaa moodaa inuu isaguna kuwaasoo kale maybe ka shidaal qaatay ama uu ku xidhnaa.
Waa u imaanaynaa MAGA iyo right winga campaignka ay wadaan, laakiin TPS markaan ku noqono, muddo 30 sano ka badan way shaqaynaysay, soo ma ahan? Soomaaliya sidii civil warka ay u gashayba TPS way shaqaynaysay.
September 1990 laga soo bilaabo way shaqaynaysay. TPS tu mar walbana horta siisaba barnaamijkan waa 18 bilood.
Gebigiisaba.
18kii bilood maba marka ama waa la cusboonaysiiyaa, marmarna waa la furaa si dad cusub ugu biiraan. Hadda intii uu xanuunkan caabuqa COVID-19 ka dhacay yaa dhowr sano isku xigta la furfuray, laakiin waagii hore 10kii sanaba hal mar bay furi jireen. Marka laakiin xataa dadka haysta ee la siiyey 18kii biloodba mar baa la cusboonaysiin jiray. Dadku waxay qaadan jireen kaarka shaqada cusub. Laakiin barnaamij runtii muddo dheer soo jiray buu ahaa, ilaa iyo 90kii soo jiray. Dad fara badan ay, inkastoo markii loo fiiriyo ummadaha kale dadka Soomaaliyeed haysta aad u yar yihiin, haddana waa dad 700 ilaa 800 oo qof lagu qiyaaso.
Oo dad Soomaaliyeed ah.
Oo dad Soomaaliyeed ah.
Dhinaca sharciga markay noqoto, maadaama aad sharci yaqaan tahay, madaxweynuhu awood ma u leeyahay uu keliya hal community, hal state uu dhaho waa ka joojiyey?
Horta arrinta mucjisadii waxay tahay tweet waxaa ku jirta inuu gobolka Minnesota Soomaalida degan uu ka joojin doono. Taan waxaaban u qaatay maybe inuuna aqoonin Soomaalida inay ku noosha dalkoo dhan, in Minnesota keliya ku noolayn.
Hal meel inay wada joogto u malay.
Ha, maadaama oo Ilhaan oo ay ishayaan in badan Congresswoman Ilhaan Halkan laga soo doorto oo maqalkeedu ku badan yahay, isaguna hadda ka hor uu noo yimid oo marar badan uu naga ee sheegtay.
lagana soo doorto halkan.
Marka waxaan is leeyahay malaha muuna ogeyn, laakiin madaxweynuhu TPS wax ma ka bedeli karaa? Haa, guud ahaan wuu ka bedeli karaa. Barnaamijkani waa barnaamij TPS ku madaxweynuhu inuu cusboonaysiiyo ama xukuumadda inuu cusboonaysiiyo laga rabo wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan 18ka biloodba. Marka waqtigii la gaaro cusboonaysiinteeda, madaxweynuhu maadaama isagu ugu sarreeyo hay'adda fulinta, wax uu ka bedeli karaa. Laakiin dabcan sidii lagu yaqaanay waa in la raaco habraacii loo mari jiray ama Procedureka saxda ahaa ee lagu evaluate garan jiray dalka u qalma iyo dalkaan u qalmin.
iyo procedureki saxda.
Isaga madaxweynaha laftiisa waxaa laga hayaa inuu yidhi Soomaaliya waa meel aan dowladda ka jirin, waa meel baaba aan waxba ka jirin oo maaragtay rafaadsan muddo aan aad u dheerayn.
Haddana wuxuu leeyahay maarata waan joojinayaa. Marka labadaas si laisu qabadsiin lahaa ayaa war ka imaanaya. Teeda kale, suurtagal maaha in hal gobol laga joojiyo, inta kalena dalka loo daayo. Taasi waxay ka hor imaanaysaa haddii uu ka joojiyo, dadku waa iskaga tegayaan Minnesota, meelaha uu ka jiray tegayaan.
Wisconsin bay tegayaan.
Ha. Marka arrimaha immigration sidoodaba waa federaal, dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka madaxweynuhu wax wuu ka bedeli karaa. Wuxuu ku sameeyey wadamo kale sida Venezuela iyo waddanka Haiti, labadaba 500,000, 600,000 Oo qof ayuu hal mar ka joojiyey.
oo qof.
Laakiin arrimahaas weli waxay ku murugsan yihiin maxkamado ayay ku dhex jiraan oo waa laisku haystaa weli.
Gobolkan aan degannahay ee Minnesota maxaa u furan isaga? Ma governorka uu ka hadlay, attorney generalka uu ka hadlay, ma isleedahay arrinkan way ka hor imaanayaan haddii dowladdu ay tallaabadaas ku dhaqaaqdo?
Runtii iyagu la ahaanshahooday ka hadli karaan. Dowladdana waxay ku leeyihiin un xiriir inay la sameeyaan oo ay maaragtay ka dalbadaan. Waxaa kaloo iyagu samayn karaan, gobolku wuu dacwoon karaa oo maxkamaduu geyn karaa haddii u arkaan in dad deegaankooda degan oo iyaga hoos yimaada oo dowladda federaalka ku xadgudubtay, way ka dacwoon karaan sidii horeba u dhacday. Laakiin arrimaha immigrationka, socdaalka, waxaa gacanta ku haya oo hoos tagtaa dowladda federaalka. Laakiin gobolladu inaysan soo garayn karin maaha. Gobolladaas soo garayn karaa, jaamacadaha soo garayn karaa, kambaniyada loo shaqeeyaa soo garayn karaa, oo waa arrin u furan. Laakiin halkaa ma la gaari doonaa weli ma cadda, sababtoo ah xalay Twitter buu madaxweynuhu kusoo qoray arrintaas. Sida looga falcelin loo fulin doono weli ma cadda. Ilaa waqtigan xaadirkan joogno, wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka wax war kamay soo saarin warkaas, wax qoraala kumay soo saarin, wax guidance iyo isbeddelna mayna soo gelin website-kooda.
Warkan aan usoo noqonno madaxweynaha oo aad mooddo inay ku jirto Soomaali nacayb iyo cunsuriyad iyo campaign ka dhan ah Soomaalida, dhibaato caynkee ah buu Soomaalida communitygeeda u geysan karaa, maadaama community ballaaran oo aad u fara badan iyo goobo waxbarasho iyo goobo cibaado iyo goobo ganacsi intaba halkan aan ku leenahay? Dadka warkaa maqlaya oo madaxweynihii dhammaa ee waddanka warkiisii soo akhrisanaya ama dhegeysanaya, falcelinta ay ka sameeyaan saameyn intee la eg bay communitygeena ku yeelan kartaa?
Runtii saameyn aan fiicnin ayay ku yeelan kartaa. Arrin walwalkeeda la waaye. Waa madaxweynihii dalkan, waa taliyihii ugu sarreeyay ciidamada dalka Maraykanka, waa shakhsi ay u codaysay in ka badan 70 milyan oo qof. Awood iyo saameyn badan buu leeyahay, warkiisu meel fog buu gaarayaa. Waxa ugu weyn ee laga sii baqaya waxa weeye in ay arrintani ay dhiiro geliso dad markii hore baqayay oo sharciga ka baqayay, laakiin hadda u arki kara arrintan inay siisay green light ama inay tallaabooyin aan fiicnayn qaadi karaan, dad dhibaateyn karaan. Arrintaas dabcan gobollada iyo bulshadu way ka feejignaan doonaan, tallaabooyin bayna ka qaadi doonaan. Waxaa aad uga hadlaya maamulka gobolka Minnesota ka hadlaya, laamaha ammaanka ka hadlaya. Laakiin waa arrin runtii khalkhal iyo walwal abuuraysa. Waxaa maanta ilaa iyo intii arrintan soo baxday soo wacay dad xataa aan TPS haysanin oo muwaadiniina oo Soomaaliyeed, waayo dadkan dadka dhibaateyn karaay ma kala garanayaan ka TPS ka haystay kan haysanin. Arrintaasna arrin hay'adaha dawligan baa oge, shacabka caadiga ma ogaan karaan sideedaba. Marka waa laga baqayaa inay dhacdo tan oo kale. Markii u dambeysay ee madaxweynuhu saan oo kale uu war intaan la eg uu ku soo tuuray bulshada Soomaaliyeed, waxaan ognahay in dhibaato hore naga soo gaartay oo masaajidka Daarul Faaruuq ee Bloomington nin 300 oo mayl ka yimid ee uu qarxiyey oo dhibaatooyin ka geystay. Marka dabcan way jirtaa walwalkaasi, laakiin waa laga feejigan yahay, waa la isku dayaa in dadku ay ka hortagaan oo si maaragta cilmiyeysan oo hadaf dheer leh in warxumadan laga hortago oo war sax ah laga sheego bulshada Soomaaliyeed ee runtii saamaynta ku leh ee dalka Maraykanka, saamaynta wanaagsan dhinac walba oo bulshada haddii laga fiiriyo. Inta badan waxaad moodaa in idaacadaha qolyaha xagjirkii ay buunbuuninayaan dhacdo shakhsiyaad sameeyeen kooban, laakiin guud ahaan markii la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, deriskooda iyo dadka la macaamila waxay ku yaqaanaan dad waxgal ah oo dantooda yaqaana, hawshoodana qabsada.
Gobolkana wax badan kusoo kordhiya.
Dabcan haa.
Ka bulsho ahaan, bulshada Soomaalida ee gobolkan degan iyo guud ahaan waddanka Maraykanka, maxaa option u furan? Maxay samayn karaan si ay uga falceliyaan warka madaxweynaha iyo gruubkan Soomaali nacaybka isku bahaystay? Habeen ka horreysay waad la socotay oo gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Mike Johnson uu soo tweet garaya isaga laftigiisu war ku tiri kuteena aan u malayna inuu sal iyo raatoona lahayn. Waxaa ka horreysay campaign muddo soo socday oo Soomaalida Minnesota ay Ayaga keligood shakhsiyaad waxay sameeyeen ummadda dhan lagu jaa'ifeynayay. Marka maxay samayn karaan bulshadu si ay arrinkaa uga falceliyaan?
Arrintaasi waa arrinta runtii maalmahan ilaa iyo maalmihii u dambeysay aad loo gorfaynayay. Arrintani haddii si saxa loo fiiriyo, waa arrin marin habaabin iyo magac xumayn iyo suura xumayn ah. Waxaa la rabaa in waxaan horta la sheegaya wuxuu yahay siduu yahay loo fahmo. Waxaa la rabaa in lagaga hortago qorshe la diyaarsaday in lagaga hortago, in maaragtay PR fiican ama public relations fiican lasoo saaro, dadka Soomaaliyeed in ay kaashadaan dadka saaxiibadooda ee ay ku leeyihiin gobolkan, ee ay maaragtay wada shaqeeyaan, kuwa ay soo doorteen ee ay codkooda siiyeen, dowladda dhinacyada kala duwan haysta. Waxaa ilaa dad badan oo hadda waxaa ka falceliyey runtii ka shaqeeya gobolkan ka shaqeeya, hadday noqdaan senataro, hadday noqdaan attorney generalka gobolkan, dad fara badan baa ka hadlay oo arrintan u arkay, meeyaradaa ka hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay la shaqeeyaan dowladdooda, iyaguna ay runtii ka yeeshaan hadaf cad ay ka yeeshaan, waxaana siduu yahay intay darsaan ay cilmi kaga hortagaan, oo PR campaign lid ku ah oo la mid ah iyaguna ay qaadaan, soo bandhigaan waxqabadka iyo waxtarka iyo wanaagga ay bulshada Soomaaliyeed ay kaga mid ka tahay dalka Maraykanka iyo gobolka Minnesota.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo qofka waddankan jooga ee Soomaaliya ka imaaday ee aan sharci waddanka weli ka helin, marka uu arko waxa socda, maxay tahay tallaabooyin inuu qaado? Sidee isagoo aan baqin oo shaqadiisa ka joogin oo gobolkiisa ku nool, noloshiisii wata, oo haddana isku ilaalin karaa?
Sida ugu wanaagsan ee uu isku ilaalin karo qofku waa in uu horta xogta meel saxa ka helo, uusan social media iyo maaragtay dad aan laga yaabo inaysan waxaan ahal u ahayn sharciga iyo waxaan uusan wareysanin. Waxaa soo bixi doona dad badan oo sidaan naqaano Khubaro ah oo soo fadhiista miidiyaha oo wax badan soo daaya.
khuburo.
Waxaan dhihi lahaa qofkii aan sharci suga ah ee halkan jooga, lawyerkiisa ha ku xidhnaado. Intuu hadduu walwalo, intuu lawyerkiisa waco, xafiiskiisa waqti ha ka qabsado oo ha la kulmo, talada lawyerkana ha dhegeysto, ha qaato, shaqadiisana ha wato. Dalkan weli sharci buu leeyahay. Dabcan sharciga cidina kama weyna. Madaxweynaha arkaysid sharciga kama weyna. Maalin walba dad buu qabtaa, maalin walba dad baa isku dhacaan, haddana sharcigu ma laysla tagaa. Marka dalka Maraykankuna weli wuxuu signatory ka yahay ama qayb ka yahay shuruucda caalamiga ah, sida maaragtay asylum law oo kale uu qayb ka yahay, shuruucda maaragtay fara badan oo caalamka o dhan ka hirgashay oo ay garwadeen ka ahaayeen runtii Maraykanka, reer galbeedku, yuu qayb ka yahay. Marka sharciga isagoo cuskanaya ha la xiriiro lawyerkiisa, talada saxda ah halkaas ayuu ka helayaa. Sidaana shaqadiisa ha ku sii wato, talada lawyerkiisu siiyana ha ku meel maro oo ha dhaqangeliyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, lawyer garyaqaan Amiin. Sida wanaagsan ayaad u dhigta arrinkaas. Waan dareemayaa in dadkeennu ay ka faa'iidaysan doonaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Sida uu lawyerku idinkula taliyeyna, qof walba oo Soomaali ah oo waddanka jooga oon sharci lahayn ama sharcigii weli ay processkiisa u socdo, lawyerkiisa ayuu xogta saxdaa ka heli karaa, laakiin kama heli karo Facebook iyo TikTok iyo dadka khuburada kale meelahay ku jiraan oo aan sharciga aqoon badan u lahayn. Aad iyo aad baan waxa weye kaaga mahad celinaya mar kale. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa Moon Media oo idin leh habeen wanaagsan.